Wacan oo wanaagsan, halkan waa Libaaxyada Geeska. Kusoo dhawaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday ama diyaarinaysa ciidamo cusub xilli uu socdo abaabul ciidan oo iska soo horjeeda. Hubbiga iyo cudun aruursigan cusub maxaa ka dhalan kara? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo wararkii ugu dambeeya amuurtaasi ku saabsan. Militariga SSC ayaa ku hanjabay in uu dhici doono dagaal ay ka shalayso Somaliland xilli weerar ku qaaday ama ay ku qaadeen sargaalka ugu sareeya Somaliland ee Tani. Haddii tallaabo qaldan ay soo qaado Somaliland, dagaal laga shalay ayaa dhici doona ay ku goodisay SSC. Laga yaabaa inuu dhaco dagaal ka daran dagaalkii 25-ka. Waxaan soo gudbin doonaa xog amuurtaasi ku saabsan hadduu Alweyn raalli ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ku filan yihiin amniga dalka kadib markii ciidamada ATMIS ay baxaan, isagoo ku sugan magaalada Baydhabo xilli uu markaasi nabadoon u ahaa badmadowgii ka dhex jiray Villa Soomaaliya iyo Baydhabo. Qodobada ayaa kuwa kale ayaanu falanqeynaynaa iyo soo dhawaada, lagu soo biir qaybta hoosan, aragtidaada waxay kula tahay noo dhaaf. Haddaynu ku bilowno barnaamijkan, SSC Khaatumo ayaa diyaarinaysa ciidamo cusub xilli uu socdo abaabul ciidan oo iska soo horjeeda deegaanada maamulkaasi SSC Khaatumo ayuu markaasi ka socdaa abaabuladaasi ama diriirtaasi, taasi oo iyadu markaasi dhowaanahan si weyn loo filayay. Xaaladaha iska soo horjeeda ee u dhexeeya SSC Khaatumo iyo xiisadahan ayaa markaasi sii kordhaya dhowaan, iyada oo isqabqabsiyo xoogan uu ka dhex jiray xubnaha ishaysta ama dhinacyadaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, abaabulkan ayaa waxa uu markaasi ka taagnaa furimaha hore ee diriirta ay ku diriirsan yihiin dadka deegaanka iyo sidoo kale waa SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa waxay markaasi daarnaayeen xaalado isqabqabsi oo markaasi ka dhex jiray labada dhinac. SSC Khaatumo waxay si weyn kaga carootay ama ay u diidaneed in lagu gardarooday tallaabooyin dhowrana markaasi lagu geystay tacadiyo intii aysan markaasi diriirtan bilaaban, taasi oo muddo sanooyin ah soo taagneed. Dhacdooyinkan dagaalka ayaa ahaa kuwa markaasi qaatay muddo bilooyin ah ama sanad ku dhow, taasoo ay markaasi isaga dulqaaday heeryada maamulkaasi SSC Khaatumo, Somalilandna ka celisay guud ahaan deegaanadeeda, iyada oo ka faramaroojisay saldhiggii laga soo abaabulayay duqeynta iyo diriirta maamulkaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid 2023-kii markaasi socday in badan oo bilooyin ah. Dadkii ka agdhowaa ama markaasi ka fogaa goobta ayay Somaliland markaasi ku sameysay duqeymo, iyadoo kasoo duqeynaysay diriirta goobaha fog ee gaar ahaan saldhigaasi lagu magacaabo Gooja Cadde oo iminka gacanta u galay ciidamada markaasi SSC Khaatumo. Si kastaba xaaladda noqoto, dagaaladaasi ayaa waxa uu ka dhashay tabashooyin iyo markaasi weeraro gaadma ah oo ay sameynaysay Somaliland, kuwaasoo ay si weyn kaga cawdeen dadka deegaanka oo istaagi waayey ayaa sababay dhacdadaas. Dilkii ugu dambeeyey ee sida weyn looga carooday ayaa waxa uu markaasi ka dhacay 26-kii bishii Disembar magaalada gudaheeda, xilli ay habeennimo ahayd, xilligaasi oo markaasi la dilay marxuum Cabdilfataax Cabdulaahi Hadraawi oo u dambeeyey dilal gaadmo ah oo isdaba joog ah, kuwaasi oo loo geysanayay dadka indhaha u ah bulshada markaasi gobolkaasi iyo deegaanadaasi ku noolaa, taasoo ay si weyn kaga caroodeen in kooxo aan la garanaynin ay dilalkaasi geysanayeen dadka deegaanka, kuwaasi oo u arkay in sirdoonka Somaliland dilalkaasi ay ku foogan yihiin si loo indhatiro dadka deegaanka kuwooda indhaha u ah. Guddi odayaal oo ka koobnaa 33 ka kooban ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwa iyagu Somaliland ku eedeeyay inay ka dambeysay dilka Hadraawi iyo dad kale oo magaalada lagu dhex dilay dabley aan la aqoonsan ay togteen, kuwaasoo iyagu markaasi sababay guux xoogan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa dhacdadaasi ka dhashay dibadbaxyo, dibadbaxyadaasi oo sababay in Somaliland ay sii geysatay tacadiyo kale, iyada oo markaasi dadyow kale oo horle markaasi ku dishay halkaasi, taasi oo sababtay in ugu dambeyn gacanka hadal uu dhaco.
Gacanka hadalkaasi oo ay Somaliland markaasi mahdin, guud ahaan laga farmaruujiyey deegaanada dhaca SSC Khaatumo, kuwaasoo iminka nabadda, maamul iyo dowladnimo haysta, sidoo kalena kala dambeyn ay ka jidho, iyada oo ay markaasi gebi ahaanba ay istaagtay dhaqdhaqaaqyadii dilalka ahaa ee gaadmada ahaa oo ay maamulkaasi ka dhici jiray, taasi oo dadka arrimaha amniga falanqeeya ay ku tilmaameen ama ay sheegeenba in sirdoonka Somaliland ay dilalkaasi ay sameyn jireen. Haddaba ciidamo cusub ayuu maamulkaasi iminka sii diyaarinayaa oo kuwa dirir ah ama militaarka ah kuwooda qeybooda kala duwan. Waxaa la warinayaa in gabagabada uu markaasi marayo isdiyaarinta ciidamadaasi oo dhowaan markaasi lasoo fasixi doono ama ay soo dhammaysan doonaan tababaradooda. Abaabulo dagaal iyo hub aruursi ciidan ayaa markaasi socda marka loo eego dhanka SSC Khaatumo, iyadoo Somaliland aysan ka marneen inay soo tababarto ama soo diyaarisay ciidamo cusub oo militari ah, dhalinyaro badanna markaasi ay ku xareysay xerooyinka Ethiopia, iyada oo SSC Khaatumo iminka la sheegayo in hub markaasi culus oo qoryaha dheereeya ay markaasi soo qaadatay, gaar ahaan kuwa markaasi xagga diriirta wax weyn ka tara ama kuwa garbaha laga tuuro. Haddaba militariga SSC ayaa ku hanjabay goob fagaara iyagoo ku sugan in Somaliland haddii tallaabo ay soo qaado ay noqon doonto mid aysan mahdin. Nuuxtaan ayaa sidoo kale loogu goodiyey haddii uu tallaabo u soo qaado dhinaca SSC inay noqon doonto maalintiisii dambeysa. Haddaba ma laga yaabaa inuu dhaco dagaalkii 25-ka? Militariga SSC Khaatumo, sarkaal sare oo markaasi maamulkaasi ka tirsan ayaa waxa uu markaasi ku goodiyey in tallaabo ay qaadi doonaan haddii Somaliland ay isku daydo in tallaabo usoo qaado dhinaca SSC Khaatumo. Sarkaalkan oo soo dhaweynayay mid ka mid ah fanaaniintii macnaha u lahaa ciidanka iyo markaasi dadka deegaanka SSC Khaatumo, si weynna afka ugu taageeray dagaalkaasi, ayaa waxaa markaasi ay ku goodiyeen iyagoo markaasi ciidamo badan oo markaasi goob fagaaraha joogay soo dhaweyntaasina ku sugnaa. Waxa uu sheegay in haddii Somaliland ay tallaabo soo qaado ay noqon doonto mid ay ka shalayso, sidoo kalena sababi karta in dagaalku uu durgo, SSC Khaatumona ay qabsato dhul hor leh ama dhul ballaarsi ay samayso, sida uu markaasi sargaalkaasi sheegay. Waxa uu sidoo kale weerar ku qaaday taliyaha hogaamiye ciidamada S waa Somaliland Nuux Taani. Sargaalkan ama hogaamiyahan ciidanka SSC Khaatumo ayaa waxa uu markaasi goodintiisa ay daaran tahay arrimo dhowra marka loo qiimeeyo, isagoo u muuqda mid fariin hanjabaada ama digniina u diraya dhaqdhaqaaqyada socda ee xuduudda laga soo sheegayo ama xuduudda ku meel gaarka ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa socda iyadoo abaabuladana ay markaasi yihiin kuwa sii xoogeysanayay in dhowaalaba. Somaliland ayaa la fahamsan yahay in culeys badan uu haysto marka loo qiimeeyo in aysan u babacdhigi karaynin, sida la fahamsan yahay ciidamadan dagaalka ku soo qaaday ee SSC Khaatumo ka barbar diriraya, kuwaasi oo markaasi dhinacyo badan ka diyaarsan ama dhinacyo badan markaasi u qaybsan, kuwaasi oo ay ku jiraan qaarkood kuwa markaasi ah kuwa kumaandoos ah sida la fahamsan yahay ama tababaro sare markaasi haysta, taasi oo khatar ku noqotay maamulkaasi Somaliland dhaqdhaqaaqyadiisii dhowaan markaasi dhacay. Waa hagaag saaxiibayaal, daawadayaal, qaybihii dambe ayaanu markaasi soo gaadhnay. Haddii aynu markaasi eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay markaasi keliya u baahan tahay ama ay difaaci karayaan oo ay ku filan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala gedisan, marka laga dhammaado dhinaca ciidamada ATMIS oo dhowaan faarujin doona guud ahaan Soomaaliya. Isagoo ku sugan Baydhabo, xiisadii Soomaali waa Etoobiya ee deegaankaasina ay jirtay, ayuu madaxweynuhu markaasi ka sheegay Cabdilcasiis laftiisa ama hortiisa isagoo Baydhabo ku sugan. Tallaabadan ayaa waxay markaasi tahay mid si weyn fariin loogu dirayay militariga Etoobiya oo iyagu markaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada iyaga iyo sirdoonkooda Baydhabo. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi. Miyaanad maqasheen meelihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS? Argagixisada Al-Shabaab ayaa dib u qabsatay. Waa maya. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed inay nagu kalsoonaadaan oo ay ogaadaan inaan annagu mas-uul ka nahay amnigooda, una ogolaan doonin in Al-Shabaab u yimaadaan oo ay birbirayaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadalkaasi ka jeedinaya Baydhabo oo si weyn markaasi u diidan bixitaanka ciidamada Itoobiya. Nabaadiina saaxiibayaal, inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan.